Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabta, sidee tihiin? Inay fiicantihiin aan rajeynaya insha Allah. Aynu ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay ahaato, ii subscribe gareeya, ii like gareeya, ii share gareeya idinkoo mahadsan. Haddaa ila joogto oo hore subscribe kuugu ahay, aadaa u mahadsan tahay. Haddaa subscribe ii aheena, ii subscribe garey adigoo mahadsan. Marka maanta waxaan rabnaa mowduuc inaan galo oo maaragta dhaqaalaha ku saabsan. Asxaabteyda qaaliga ah, maxay ahaato, dhaqaalaha waa wax maaragtay aad iyo aad in oo maaragtay dhaqaalaha hadda wax oo dhibaato weyn keenaya maahan, oo yacni qof oo lacag badan haysato meel ku xareysanayso amase maaragtay wax meel yacni wax tiro badan ima soo galaan, inteen wax meel ka kala dhigana haddaa dhahdid, dhibkeeday leedahay. War $100 hadduu kusoo galo oo markaas maaragtay $100-ka oo kusoo kala galo, haddii aad maaragtay aad ka dhigatid $10 amase $20 meel, waa intaas naftirkeeda wax weyn ah, meelay kaaga soo baxaysaa beri ka maalin. Marka ada yaryareyso, hal hal doolar, nus nus doolar, adiga wax le meel ka dhig insha Allah. Maanta oo kale markaa soo adeeg, markaa sadaqo, yacni wax sadaqa haddaa ka dhiibanaysidna sadaqa ka dhiibo. Markii oo maaragtay wax adi ayuu camal aa dhiibaysa, dhib kuguma ahan, soo maahan? $1, nus doolar, wixii markaas adiga oo yar, wax yaraa bato moogtahay, wax yaroo bato ballaarto. Marka waxaaga yarka ah waxaa la rabaa in aad maaragtay yaryareysatid oo maasha Allah tabaarakallah gurigaaga aad wax yar usoo adeegatid, oo cuntooyinka maaragtay oo herbalka ah sida digirta iyo qamadida iyo salbukada iyo masagada iyo waxyaabahaas inaad soo gadatid. Markaad soo adeeganaysid aad kusoo dartid adeega, kadibna maaragtay casho ilmaha uga dhigtid, adiga ku cashaysid maasha Allah, wax yar ka karsatiin oo wax yar oo idinku filan markaas oon badnayn maasha Allah. Hadda aniga waxaan sameeyaa, waxaan soo gataa digirtaas oo salbukada ah, qamadida, waxyaabahaasaan kusoo daraa markaan raashinka soo gadaayo. Raashinka lagama maarmo oo bariiska, burka, sokorta, inkastoo herbal ay ahayn oo laga fiican yahay, laakiin wax yar wax yaraan kusoo daraa oo maaragtay bisha si la isku bixiyo maasha Allah. Wixii marka uu isku filnaanayaan. Hadda sida maaragtay shaah camal aa karsanay, shaaha sokorta waa ku yareyne. Sokorta markaa ku yareysid caafimaadkana wuu fiican yahay. Caleemadan caadiga ah oo maaragtay oo aan isticmaalno waxaa ka fiican caleentan caadiga ahoo waxaan u maleynayaa Hindi meelahaas inay nooga imaato. Caleentaas waxaa kasii fiican in aad isku shiidatid maaragtay qorfaha, dhagayaro yar, maxay ahayd, xoogaa adiga qorfo ahoo kiilo camal ah iyo waxaa kiilaha oo lacag badan ma ahan, hadday ugu badato waa $3, $3 wax badan ma ahan. Wuxuu ku haynaa bil iyo ka badan oo ku haynaya $3 oo bil iyo ka badan ku haynaya, maxaa ka fiican maasha Allah. Wax haddana waxaa waaye maaragta ku haynaya maasha Allah saddex war halka kiilo wuxuu ku haynaa 2 bilood ugu yaraan hadday ugu yaraato, haddii sidaa aa u dhaqaaleysatid waaye. Qorfahaas waa shiiday, markaa shiidid asaga iyo waxaa isku shiiday xoogaa yar oo dhagayare ah, waxaa isku shiidaysaa asaga iyo dhagayare. Dhagayaraha waa ku shiiday asaga moogtaa maaragtay qorfe iyo qorfaha, maya, heelka, heelkana gooniyaa u shiidanee. Markii aad ku dartid qorfaha shaaha, markii kow aad karinaysidba maaragtay caleentiisa, yani caleentiisa waxaa ah qorfaha. Qorfihii qaado yar aa sameysanay, qaadooyinkan yaryarka ahoo oo kafeega iyo waxyaabahaas lagu qasqasto, taasaa sameysanee. Taasaa yacni inta dhala yar aad inta shiidatid aa dhalada ku shubane. Dhalada markaa ku shiidatid ku shubatid, wax yaraa ku isticmaaleysaa. Sokorta sidoo kale wax yaroo maaragta qiyaaso oo maaragta shaaha aan lala cabi kareynin, shaaha oo lala cabi karo maasha Allah, oo shaah xaraar eh lama cabi karo mogtahay. Qorfahana wuu maceynaa maasha Allah. Markii oo aad soo shiidid oo caleen ka dhigtid, caleenaa ka dhiganaya, yacni uma isticmaaleysa caleen oo dhan ma isticmaaleysa, taasaa caleen ku ah. Qorfaha wuuna kuu maceynaa, wuuna kuu maasha Allah kaaga dhigaa. Asxaabta, ani sidaasaan kolley u isticmaalaa insha Allah, adigana soo isticmaal oo sidaas sameey haddii Ilaahay idmo. Hadda kadib haddaad hore u sameynin, qorfaha iyo waxaa isku shiideysaa iyo dhagayaro yar xoogaa iyo adiga tumin kasii yaraa isku shiiday.
Maasha Allah, wax macaan oo carfaayo aa cabaysaa, maasha Allah eh. Ama qorfaha kaligiisaa shiidanaysaa, baaquli waxaa ku shubanaysaa weelka midaan qalaadada oo maaragtay makiinada aa ku shiiday, amase Soomaaliya Muqdisho makiinado cajiin lagu shiido iyo badarka lagu shiido way badan yihiin. Makiinadahaasa yacni markii aad soo gadatidba qorfahaaga waxaaga waa soo shiidanay. Hadday ugu badato 2000 meelahaasaa lagugu shiidaya oo shilin Soomaali ah. Kadibna waa soo qaadanay, gurigaagaa la imaanaya iyadoo budo kuu ah. Kadibna wax yar wax yaraa oo isticmaaleysaa oo waxaaga waa ku dhaqaaleysanay, sidaas dhaqaalo kuu noqonayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cuntada si tartiib tartiib eh, wax yaroo oo idinku filan oon la daadaadinaynin hadhow oo maaragta waxaan waynaga bateen iyo la dhehaynin aa karsanaysaa. Ma fahantay? Si wax meel ay kugu kala dhigmaan oo maaragta qarashka kugu kala yaraado. Hadda kahor gabar waxaan ogaay, maxay waxay sameyn jirtay mar walbo. Horta ninkeeda uu shaqeyn jiray oo dhakhtar u ahaay, dhakhtarnimo ku shaqeyn jiray gabadha. Marka maasha Allah noloshiyaa u kala kacday, guri maysa gadanin, wax kaloo maaragta manfacaad fiican maysa sameysanin. Xaalad oo waxay iska gashay oo maaragta lacagtii oo soo gashay odageeda soo usoo wado gacantoo kasoo saaraa, ilmo xoogaana way haysatay, soo usoo wado lacagteeda gacantoo ka saaraa. Marka gacanta ugu shubaa gabadhan siday rabtay uu isticmaalay. Marka lacagta wax mare meel ma kala dhigato, ninkan wuu dhiman karaa, si kale uu noqon karaa. Adi gabadhii siday lacagtii hololobta ugu haysay oo maaragtay ay u kala yareysanaynin oo lacagtii dhan maaragtay meel uun dadaa u imaanayo qaraabada, maxay ahaato qaraabada hadday ku imaanayaan caadi waaye, waxaaga waa dhaqaaleysan kartaa. Maxaa adoo dhaqaaleysanayo aad dadkaagana soo dhaweysan kartaa qaraabada iyo. Marka dadkii dhan way kusoo shubmeenoo gabadhaas ahaa ninkeediyaa lacag yeeshayoo xooloo yeeshay aa lagu hayaa mogtahay. Markaasaa qof walba usoo martinee, adi waxaa la geliyay gabadhii xaalad caadi ahayn, lacagti waa laga dhameeyey. Marka maalin kasta baabuur sii raac soo raac, dadkii lacagtii ayadaa bixinayso, wixii qarashaadka ayaday ka baxayaan, wareer. Markii dambe maxaa ka rabtaahe, ayadiion wax meel kala dhiganin oo muddo adiga oo markaas ijaar ku jirto, koronto laga rabo, biyo laga rabo, wax walba laga rabo, odageedii tii Alla u imaatay. Marka tii Alla u imaatay wuu dhintay. Markuu dhintay gabadhii keligeed ciyaalkii, wallaahi dadkii soo Martin jira aawahe, qaraabadii aawa tirada badna isdhex yaacaysay. Maalinkii oo dhintay oo tacsidiisa dhammaatay aa dadkii ugu dambeysay gabadhii agoonley ay noqotay. Waxay noqotay gabar oo maaragtay qofna wax u qabanayo aysan jirin, qof garab la-aana ku dhacda miskiinta. Meeshaa loogu kala tegay, xaaladii ku xumaatay. Wallaahi waxay bilowday dadka oo maaragtay waxay noqotay oo meelaha aad aado xaafadaha inta galgalaan dhahaan maxay ahayd dhardhaqoo ma rabtiin, gabar iska karti lehay ahayd, maysa fariisanin wallaahi. Ileen ciyaalka qaaraa iskuulle iyo dugsiye dhiganayeen, maaragtay qaarna way yaryaraayeen, yaryariisay ahaayeen, weli waxbarasho maysa gaarin. Marka gabadhii waxay bilowday inay carcararto, inay maaragtay marba meel tagto, inay dhibsato. Ilaan qof waxaa waa nimco xoogaa gashay oo nimco ku jirta cabaar, nimcadii marka xasuusanee way iska oynee, way iska murugoonee, xaaladaas waa kanaa, aniga waa kanaa, wax meel ma kala dhiganin. Way ka shalaysa wallaahi bilaah, xaaladda ay gashay aaday uga qoomameysay. Maasha Allah, horta markii dambe alxamdulilah xaaladeeda way soo fiicnaatay oo xaafadba marsay u tagaysa, laakiin gacmihiyaa ka dhammaaday siday dhar u dhaqaysay, siday alaab u dhaqaysay. Laakiin ilmaheeda uga daran xaaladda ay galayaan, yacni baahida iyo maaragta wareerka ay galayaan aa kasii daran, soo maha. Marka gabadhaas waxaa danta ku kaliftay inay yacni gabadhii ayada loo shaqeyn jiray inay xaafadaha dharka kasoo dhaqdo. Shaqo ceeb maahan, laakiinse maaragta adigoo nolol haaya ku jiray haddii aadan wax meel kala dhiganin, hadda hadday wax meel dhigan laheyd way ku baxsan laheyd, xataa maaragta meel yaray ku furan laheyd, amase adi wax uunay ku samaysan laheyd maaha, ama ilmaheedii ku maareyn laheyd. Guri hadday gadan lahaayeen xataa okay ahaan lahayd, guri maysa gadanin, lacagtii ku faataa dhugleeyeen eber, lacagtii dhan waxaan ku dhahay hololob way meeshii ku dhamaatay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaaga haddaa kala dhaqaaleysatid oo meel kala dhigatid, maalinkii wax ay kusoo galaan aan meel kala dhigatid, qofkan maaragta odagaaga Wax walbaa ku dhici karo, xaalad walbaa ku imaan karto, yacni wuu dhiman karaa, maxay ahaato, waa kala tegi kartiin, bini aadanaa leeyahay. Maaragtay, waxaa la rabaa wax inay meel kuu yaalaan marka oo maaragtay safe, inay wax kuu safe gareysan yihiin oo hadhow aa ku baxsan kartid. Wax walbaa dhici karo, moogtahay, adiga naftirkaagaa dhiman karo, ciyaalkaaga in uu maaragtay wax uun ay u haraan waari meysida alle, wax uun ha kaa haraan ciyaalka, in uu maaragtay wax ay hadhow ku noolaadaan in aad maaragtay uga tagtid oo dhaqaalo u sameysid. Maasha Allah, sidaasaa wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga ah, dhaqaalaha la badiyo insha Allah. Wax hadaa dhaqaaleysatid beriyuu ku anfacayaa, aada iyo aada ku anfacayaa. Marka waxaan rajeynayaa inaan wax dhaqaaleysano oo maaragta wixii ah, yacni wixii yarood haysatid aa kala dhaqaaleysan kartaa, oo raashinka aa soo gadi jirtay oo saa-idka ahay waa kala yareynaysaa, wax yaraa soo gadanay oo idinku filan oo macquul ah, oo adinka wax badan in la kariyo oo ma la rabo, moogtahay. Baahina ha isku dilinino, waxna inaa cuntiinaa la rabaa oo maaragtay calooshaana abaal ma lahan. Beri ka maali markii oo maaragtay xaalad imaato, meeshaanay maaragtay cadowgaaga koowaadba calooshaada waayaa la dhehe. Marka haddaad dhahdid kan waxaanu ku fiican yahay lagu soo gado, warar waxaan yar ma dhigayay meeshaan, waxaan hala geliyo, waxaan yar waa wax yare, waxba ma taraane haddaa dhahdid oo wixii maaragtay iska isticmaashid leh hololob aa u isticmaashid, eberay noqonaysaa, ma fahantay? Wax yar adigoo qaadanayo aa kala yareysan kartaa. Marka asxaabteyda qaaliga eh, aniga talada iga tahay insha Allah inaad taladeyda aa maaragtay wax ku qaadataan aan rajeynaya. Yacni dadka oo isticmaalka, yacni marmarka qaarkiis xataa waxaa jiro dharar oo maaragtay huudhay fiican oo hal mar inta lasoo isticmaalo layska soo dhigay. Dharkaasaa yacni Bakaaraha camal haddaa Xamar joogtid amase suuq kasta oo wadankeena, yacni suuq kasta wuu leeyahay, waa tegaysaa huudheydaas, dhar fiificana ilmaha uga soo baxsanaysaa. Yacni maalin kasta inaad eestara u gelisid waajib maahan, moogtahay. Waxaa la rabaa dharkaas huudheyda ah inaad dhar fiican uga soo xishid oo usoo gadid, maasha Allah, ay ku noolaadaan ilmahaaga. Si fiican inta keentid guriga aad si fiican uga dhaqdid, biyo kulul uga dhaqdid. Markaa u dhaqdid oo maasha Allah u nadiifisid oo maaragtay qoraxda saartid oo dharkay oo ku wada dhaqmaan oo kaala arag dharkaaga wada nadiif ku ah, ilmaha u xaree, usoo bixi, u gelgeli, maasha Allah. Ilmahaagan dhar la-aankaaga ma dhaceyso. Kaaliska arag, dhar yaroo raqiisayna kuugu labisan yihiin. Dadkana ma ogo inuu raqiis yahay inuu qaali yahay, maxay ka ogyihiin? Waa waxbana. Marka sidaas sameey insha Allah. Huudheyda xataa wallaahi dadka way ka faanayaan, ani waxaan ilmahayga uma xirayo, wax ka wanaagsanba malahanbo. Dharkaas haddaa si fiican inta u nadaafadaysidoo biyo kulul ku dhaqdidoo, maasha Allahu tabaarakallah, waxaan ku dhehe yaa ilmahaagana kaama dhar la-aanayaanoo dhar la-aan kaagama dhaceyso. Kaale iska arag, dhar fiicanay kuugu labisanaan, dhar qurqurxoona ku jiro, mogtahay, dhar qurqurxoon aa ku jiro asxaabteyda qaaliga ah. Huudheydaasaa dhar qurqurxoon kasoo baxsanee, waa kasoo xulanee, maasha Allah. Ilmahaaga surweelo, maxay saakooyin, wax uun adi wixii markaas oo maaragtay anfacayo oo dhan aa uga soo bixinaysaa, maasha Allah. Si fiican aa uga dhaqaysaa, uga nadiifinaysaa, kadibna jug aa ku siinaysaa. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, wax aan meel kala dhigano, maxaa yeelay adduunka laguma waaraayo. Maxay ahaato, qofkaagii hadduu dayacmo waa dhibkeed. Maaragtay diinteena islaamka ahna waa lagu sheegtay inaa wax maaragtay aa meel kala dhigatid oo hololob aa wax walba u isticmaalin, waxaaga inaad kala yaryareysatid oo maasha Allah si oo qurux badan u isticmaashid, maasha Allah tabaarakallah. Adigana maasha Allah waa ku nimceysane, wax badanna waa ka intifaaci doontaa insha Allah. Asxaabteyda, adinkana insha Allah waxaan rajeynaa sida aan hadda idinkaga sheekeynaya inta wax u isticmaashiin inaa yacni commentigeeda igu soo qortiin aan rajeynaa, aa dhahdeen: "Xaliimo, wallaahi maasha Allah waxaa noo sheegtay." Yacni qofkii hore u qaatay oo maaragtay sameyn jiray, maasha Allah, waa aad u wanaagsantaa, laakiin qofka oo hadda sameynayo ha iigu soo qoro commentiga haddii Ilaahay idmo, hana i dhaho: "Xaliimo, sidii waa sameeyey, maasha Allah, wallahi waa ku intifaacay, wax weynay ii tartay, alxamdulilah, kheyr fara badan Allah kusii hay soo dhahda insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, Ilaahay waalidiintii naga dhintay oo dhan Allah u naxariisto, Maxay tahay intaa ilmo haysana, ilmo kheyr qabo, owlaad kheyr qabto Allaha siiyo. Annagana Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad ana wada siiyo kulligeen. Inta maarata asxaabteyda igu xiran iyo dhammaanteen, Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad Allahna siiyo. Waalidkeen iyo walaalaheen dhammaanteen kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.